Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka Kasmaal, xilqadii ugu dambeysay ee Ramadaantan. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij ay maalgeliso shirkadda Somtel, waxaana lagu guulaystaa lacag gaadhaysa ilaa 3 milyan oo shilinka Somaliland iyo weliba abaalmarino kala duwan. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha koowaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Salma Cabdirashiid Xasan. Salma, mar kale kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal. Su-aasha 11aad ayay inoo maraysay habeen hore oo ahayd: Nebi Ayuub calayhi salaam waxa uu bukay ba 16 sano, ta 17 sano, ja 18 sano, xa 21 sano. Habeen dhan baad la maqleed iyo maalin, waxaan malay inaad soo qaybtay.
Waa nebigii ugu samirka badnaa buu ahaa, 18 sano.
18 sano ayuu bukay oo ah ja. Waad hubtaa? Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad: dalkii ugu horreeyey sokorta soo saaray waxa uu ahaa. Dalkii ugu horreeyey sokorta soo saaray waxa uu ahaa: ba Kuuba, ta Hindiya, ja Masar, xa Baraaziil. Dalkii ugu horreeyey sokor soo saaray waxa uu ahaa: ba Kuuba, ta Hindiya, ja Masar, xa Baraaziil. Dadweyne wa dhammaadeen, inaan laba kaa turan oo dhammaad soo ma innaga iyo garaadkeen. Go-aankaaga? Dalkii ugu horreeyey sokor soo saaray waxa uu ahaa. Sokorta Soomaalida aad bay u isticmaashaa, soo maa?
Aad bay isticmaashaa.
Inta badan waxaynu cunno waxay ka maqan tahay way yartaa. Saas daraaddeed dalkii ugu horreeyey haddaba soo saaray baa nala weydiiyey. Dalkii ugu horreeyey sokorta soo saaray waxa uu ahaa: ba Kuuba, ta Hindiya, ja Masar, xa Baraaziil.
Waxaan ku nasiibsanayaa ba.
Ba.
Mise Brazil iyo Cuba. Waxaan ku nasiibsanayaa B oo ah ba oo Cuba ah.
Ba oo ah Kuuba. Waad hubtaa? Ba oo ah Kuuba. Dalkii ugu horreeyey sokorta soo saaray waxa uu ahaa ba Kuuba. Go-aankaaga, maya ama haa?
Ha.
Ba oo ah Kuubaad ku adkaysanay? Waad ku adkaysan?
Waan ku adkeysanayaa.
Ba oo ah Kuuba ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 13aad: aqoonta kimistariga afarta qaybood ee uu Griigu ku soo kordhiyey waa afar. Aqoonta kimistariga afarta qaybood ee uu Griigu ku soo kordhiyey waa: ba biraha, birmaahayaasha, badda iyo dhulka; ta dhulka, badda, hawada iyo biyaha; ja curiyaasha, biyaha, hawada, bir maahayaasha. Aan ku celiyo: aqoonta kimistariga afarta qaybood ee Griigu uu ku soo kordhiyey waa: ba biraha, birmaahayaasha, badda iyo dhulka; ta dhulka, badda, hawada iyo biyaha; ja curiyaasha, biyaha, hawada iyo birmaahayaasha; xa midna.
Laba ma laga turi karaa?
Waa dhamaatay, kaa dhamaatay. Labeena kaa tura waa dhamaatay. In dadweyne lagugu dhiibaa waa dhamaatay. Waa innaga iyo garaadkeen. Feker, feker, feker. Weliba caafimaadkaaga yani saynis maadaama aad tahay meel uu iska soo gelaya. Chemistryga aad magu fiicneed berigii hore? Qaybteebaa ugu adkeyd chemistryga?
Kolley birmaahayaashan iyo kuwaasi kuwa ugu adkaa bay ahaayeen.
Sax. Aqoonta kimistariga afarta qaybood ee uu Griigu ku soo kordhiyey waa: ba, biraha hakad, birmahayaasha hakad, badda iyo dhulka; ta, dhulka, badda, hawada, biyaha; ja, curiyaasha biyaha, hawada iyo birmahayaasha; xa, midnaba. Salma, go-aan gaadh.
Ba iyo taa waa iskaga keenay.
Ba iyo ta baa iska kaa eeg. Maadaama inaan laba kaa tuurnaan ay dhammaatay, inay dadweynuhuna ay dhammaatay, go-aankaa ugu dambeeya.
Waa nasiib.
Waa nasiibkaa.
Taa baan iska dooranaya.
Ta baad ka dooranaysaa, waa dhulka, badda, hawada iyo biyaha. Go-aankaa ugu dambeeya, haa ama maya?
Oo saasaan sameynaya, saasaan ku raacaya.
Saasaad ku dooranaysaa ta.
Taa baan dooranaya.
Ta baad dooranaysa. Go-aankaa ugu dambeeya, go-aankaa kama dambaysta, haa, waa ta.
Oo taa.
Ta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Nasiibkaagu markaa uu fiican yahay, soo maaha? Su-aasha 14aad: meerayaasha waxa ugu yar, meerayaasha waxa ugu yar: ba, Cudaraad; ja, Jupiter; ta, Jupiter; ja, Suqra; xa, Pluto. Meerayaasha waxa ugu yar: ba, Cudaraad; ta, Jupiter; ja, Suqra; xa, Pluto. Waxaanaad maraysaa 14. Dad afar iyo su-aasha iyo su-aasha daba garato, waxaad noqonaysaa qofkii koobaad intii barnaamijkan uu socday Ramadaantan laba lacag iyo ku guuleysta. Meerayaasha waxa ugu yar, keebaa ugu weyn?
Horta sagaalkii meere sida u kala yareeyaan badan garanayay.
Go-aankaaga?
Jupiter iyo Pluto unba meesha ku jira wax meerayaala, marka X baan iska dooranaya.
Egas baad ka dooranaysaa?
Ha, xa oo Pluto.
Xa oo Pluto ah. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Ha, waa nasiib, waan eegaynaa, taasaan eegnaa.
Xa baad ku nasiibsanaysaa? Xa baad ku nasiibsanaysaa. Meel baad joogtaa runtii, jeegii labaad lagu qorayo. Marka aada uga feker, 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 go-aankaa kama dambaysta qaado.
Ku adkeysanaya, waan ku adkeysanayaa.
Waad ku adkaysan? Xa baad ku adkaysan?
Ha, xa waan ku adkeysanayaa, Pluto.
Haa ama maya?
Ha.
Xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Markii labaad nasiibka ku saaciiday, hal mar baa ku hadhay guushii. Saas daraaddeed nasiibka saddexaad ama inaad su-aasha 15aad baynu eegi doonaa. Maxaad ka filaysaa?
Labadaba, guul iyo guuldaraba.
Maxaad jeclaan lahayd, su-aal noocee?
Mar walba, laakiin insha Allah guusha.
Su-aal noocee inaad noqoto jeclaan?
Ka caafimaad.
Caafimaad inaad noqoto. Intii aad caafimaad ku jirtay waad qalin jabisay, soo maha?
Haa, waan qanjibiyey.
Isbitaal ma ka shaqaysa?
Haa, waan shaqeeyaa.
Ma ka shaqaysaa?
Keena weyn iyo ku kale.
Ka weyn iyo mid kale?
Oo bareefadaha.
Kuwa baraafada. Imise qof baad caawisa?
Maasha Allah, walaahi dad badan waan caawiyey.
Dad badan baad caawisa. Daa dadkii waa kusoo ducaynaya?
Way dhici kartaa, ducada marun baa lala kulmaa.
Marun baa lala kulma. Laakiin lacag baad ka qaadanaysa, soo maha, mise bilaash baad ku caawinaysa?
Walaahi intii badnayd bilaash baan ugu shaqeynayay.
Bilaash baad ugu shaqaynaysa. Su-aasha 15aad: Ururka Shaqaalaha Adduunka waxaa la aasaasay, Ururka Shaqaalaha Adduunka waxaa la aasaasay sanadkii: Ba 1945-kii, ta 1948-kii, ja 1940-kii, xa 1941-kii. Su-aashana aada ugu fiirso, waxaad ku guulaysanaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland haddaad su-aashan garato. Sidoo kale waxaad noqonaysaa intii barnaamijkaniba uu socday Ramadaanta qofkii koowaad ee su-aalaha 15 su-aalood garta ee gaadha. Saas daraaddeed aada uga fikir.
Insha Allah.
Ururka Shaqaalaha Adduunka waxaa la aasaasay sanadkii: ba 1945-kii, ta 1948-kii, ja 1940-kii, xa 1941-kii. Ururka Shaqaalaha Adduunka waxaa la aasaasay sanadkii: ba 1945-kii, ta 1948-kii, ja 1940-kii, xa 1941-kii. Go-aankaaga?
Ja.
Ja oo ah 1940-kii. Waad hubtaa? Ja oo ah 1940-kii. Salma, su-aashu waa su-aashii 15aad oo qofkii ugu horreeyey isku taaga baa taa. Taa qudheedu waa taariikh.
Haa, waa taariikh.
Qofkii kugu soo dhawaa 14 buu ku kaca. Ururka Shaqaalaha Adduunka waxaa la aasaasay sanadkii: ba 1945-kii, ta 1948-kii, ja 1940-kii, xa 1941-kii. Go-aankaaga? Go-aankaaga? Waxaad dul taagan tahay guushii labaad oo aad ku guulaysanaysa lacag gaadhaysa 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waa 1 milyan oo shilinka Somaliland ah.
Ja.
Tii horena waa loo geynayaa, maxay noqonaysaa? 1,400,000.
Ta iyo ja waa jada.
Jaada oo ah 1940-kii. Isku adkaysan, aan ku eegaa.
May 1948-dii.
1948-dii oo taa.
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeya?
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeya?
Haa.
Isku adkaysan, maxaad ka rajayn?
Labadaba.
Labadaba.
Laakiin mar walba guul, insha Allah.
Mar walba guul. Dadkii aad caawisana soo ducaynaysa ma insha Allah.
Haa, insha Allah.
Taa baan ku eegaa 1948-kii ah.
Haa.
Ta sanadkii 1948-kii ta ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Macaamiisheedii ay ka warhayso. Aniga waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guulaysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa kawad baanu leenahay haddii Ilaah ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin la ciid shirkadda la ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeeda xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay la ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid, la ciid macmiishaada. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
In aad sii wadanayso, inaad halkaasi ku joojisanayso?
Waan sii wadanaya.
Waxaana noqotay taariikhda intii barnaamijkani socday, yacni bishan Rabadaan, inaad noqotay qofkii koowaad ee 15 su-aalood karta. Waan kugu hambalyaynanaa mar kale.
Aniga waan soo dhaweynaya.
Inaad sii wadanayso iyo kale?
Waan sii wadanaya.
Waad sii wadanaysaa. Su-aasha 16aad. Gabadha gambada xidhata dhaqanka Soomaalida waxaa loo aqoonsadaa. Gabadha gambada xidhata dhaqanka Soomaalida waxaa loo aqoonsadaa: ba inan, ta carmal, je afo, xa qof waayeela. Gabadha gambada xidhata dhaqanka Soomaalida waxaa loo aqoonsadaa: ba inan, ta carmal, je afo, xa qof waayeela. Go-aankaaga? Niman odayaal iyo abwaano iyo qorayaal isugu jiraa diyaariya, markaa waa suuragal in gambadaasi dee ay gambadu ma hagoogtunba?
Gambadu mara waa tii la xidhanayay.
Tii la xidhanayo.
Haa.
Gabadha gambada xidhata dhaqanka Soomaalida waxaa loo aqoonsadaa: ba inan, ta carmal, ja afo, xa qof waayeela.
Xa oo qof waayeela.
Xa oo ah qof waayeela. Qodobta.
Meja.
Ja oo afo ah. Ja oo afo ah. Qodobta. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Haa.
Go-aankaaga ugu dambeeya, ja ama xa, kee?
Wuxuu wada xidhaane gambadii xa.
Wuxuu wada xidhaa.
Haa, dee waa la wada xidhanaya, marka waa xa.
Ilaa markan kale caadiga u xidhaa.
Dee haa, inantiina way xidhanaysaa, carmashina way xidhanaysaa. Marka saddexdan waan garanay, jada yeeg.
Jada ayaan ku eegaa. Gambada midha waxay uga jeedaan tii gambo midhaa kuwana xidhataan oo iminka waa magac kale leeyihi. Gabadha gambada xidhata dhaqanka Soomaalida waxaa loo aqoonsadaa.
Ja.
Dee baan ku eegaa?
Ja iyeeg.
Ja baan ku eegaa afaa. Ja oo afaa.
Haa.
Ja oo afaa, haa ama maya? Go-aankaaga kama dambaysta?
Haa.
Ja ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 17aad. Dalka Sacuudiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay. Dalka Sacuudiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay: ba Khaliijka, ta Jaamacadda Carabta, xa ja baan leeyahay Carabiya, xa Xijaas. Aan ku celiyo. Dalka Sacuudiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay: ba Khaliijka, ta Jaamacadda Carabta, ja Carabiya, xa Xijaas.
Sacuudiga boqortooyada berigii hore waxaa loo yaqaanay Xijaas oo xaa.
Xijaas oo xa. Qodobta.
Haa.
Qodobta.
Haa.
Xa oo ah Xijaas.
Haa.
Dugsiga sare lagu dhigaa marka hoose mise?
Horta ciyaal maxad ku dawa dhigtan, ciyaal maxad baan ahaa.
Yaala maxad baad ahayd? Maxadkii ka soo baxay?
Waxaan ka soo baxay Ibnulqayim.
Ibnu Qayim Hargeysa ku yaala. Xa oo ah Xijaas ayaan ku eegaa. Xa oo ah Xijaas ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 18aad, guushii saddexaad loo sii dhowda. Xuutiyiintu waxay ka dagaalamaan ba dalka Libiya, ta dalka Ciraaq, ja dalka Yaman, xa dalka Syria. Xuutiyiintu waxay ka dagaalamaan ba dalka Libiya, ta dalka Ciraaq, ja dalka Yeman, xa dalka Syria. Xuutiyiintu waxay ka dagaalamaan ba dalka Libiya, ta dalka Ciraaq, ja dalka Yeman, xa dalka Syria. Lacagtii labaad wax yar baynu u jirnaa. Lacagtii saddexaad.
Ta.
Ta oo ah dalka Ciraaq.
Ha.
Ta oo ah dalka Ciraaq. Qodobta. Xuutiyiinta wararka maku maqasheen badan?
Waan maqmaqlay, laakiin ta baan ku adkeysanayaa.
Ta baad ku adkeysanaysaa oo dalka Ciraaq ah.
Ha.
Ta oo ah dalka Ciraaq. Xuutiyiintu waxay ka dagaalamaan ta oo ah dalka Ciraaq. Waynu wada eegnaa.
Ha.
Ta oo ah dalka Ciraaq baynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxay yidhahaan waa ja oo ah dalka Yaman. Salma Cabdirashiid Xasan, ambalyo, waxaa tahay qofkii koowaad ee intii uu barnaamijka Ramadaanta socday ku guulaystay laba lacagiyo, isla markaana gaadhay inay ku guulaysto 1 milyan oo shilinka Somalilandna.
Xasan.
Mar walba hambalyo, hambalyo, hambalyo aan ku leenahay. Sidoo kale waxaad sigtay lacagtii saddexaad oo ahayd 1,500,000. Hambalyo baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Xariir Yuusuf Cabdilaahi. Xariir Yuusuf Cabdilaahi. Xariir, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga, halkaad degan tahay, waxbarashadaada si kooban.
Bismillah, magacaygu waa Xariir Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan ahay arday degan magaalada Hargeysa, dhigtana jaamacadda Hargeysa, sanadkii dambe senior.
Sanadkii u dambeysay baad ku jirta. Kuliyadeen?
Veterinary.
Veterinary ama xanaanada xoolaha.
Ama xanaanada.
Kasmaal hore ma u daawan jirta?
Kasmaal haa, in badan waan daawan jiray, waana barnaamij aan aad u xiiseyn jiray inaan ka qayb galo, isla mar ahaantaana aan daawan jiray. Marka aad baan ugu mahadnaqaya shirkadda Somtel iyo Horn Cable TV iyo wasaaradda warfaafinta ee Somaliland iyo daadiyaha barnaamijka Xasan Gallayr.
Aad baad umahadsantahay, anaguna aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweyne ku caawin doonaan, labana mid laba lagaa tuuri doono.
Insha Allah, si fiican.
Su-aasha koobaad: suuradda qofka akhriya u shafeeco qaadaa waa? Suuradda qofka akhriya u shafeeco qaadaa waa: ba suuratu lbaqra, ta suuratu lfajri, ja suuratu lmulki ama Tabaarak, xa suuratu lcasri. Suuradda qofka akhriya u shafeeco qaadaa waa: ba suuratu lbaqra, ta suuratu lfajri, ja suuratu lmulki ama Tabaarak, xa suuratu lcasri.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo, Xasanow, ja suurat lmulk.
Ja waa suuratu lmulki ah. Qodobtaa.
Insha Allah taasna.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: asxaabigii sunta cabbay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqonin waxau ahaa? Asxaabigii sunta cabbay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqonin waxau ahaa: ba Cismaan binu Cafaan radia allaahu canhu, ta Cali bin Abi Daalib radia allaahu canhu, ja Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu, xa Cumar bin Khadaab, ilaahay ka raalli noqday. Asxaabi sun cabbay Hor intaanu cabinna bisinka u qabtay, dabeetana suntii waxba ku noqon waayay. Kuma ayuu ahaa baa nebiga?
Ja oo Khaalid bin Waliid.
Ja oo ah Khaalid bin Waliid. Qodobta.
Ah, insha Allah.
Inaad laba kaa tuura xaq baad u leedahay, inaad dadweynaha kugu dhiman xaq baad u leedahay.
Khaalid ja bayna eegi doonaa.
Ja oo ah Khaalid bin Waliid. Ja oo ah Khaalid bin Waliid.
Ah.
Khaalid bin Waliid. Go-aankaa ugu dambeeya. Ja oo ah Khaalid bin Waliid ayaan ku eegaa, haa ama maya?
Ah.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Dalka Serbiya lacagtiisu waa, dalka Serbiya lacagtiisu waa: ba dollar, ta dirham, ja euro, xa dinaar.
Serbia.
Serbiya.
Serbia.
Dalka Serbiya lacagtiisu waa ba dollar, ta dirham, ja euro, xa dinaar.
Serbia.
Serbiya. Dalka Serbiya lacagtiisu waa ba dollar, ta dirham, ja euro, xa dinaar.
Waxaan u malay horta waa Yurub.
Inaan Laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad dadweyne ku caawiyaan xaq baad u leedahay.
Ba iyo ja baan isku yahayaa. Labadan waa Carab moogta, waa dirham iyo diinaar.
Labada kale waa Carab.
Ah, dirham iyo dinar iyo dirhamka iyo dinaarka inta badan Carabta iyo wixii Islaamaba u badan. Serbiyana waa Yurubta sidaan filayo. Marka
Inaan laba kaa tuuro.
Inuu euro isticmaalo iyo
Inaan laba kaa tuuro, in dadweynaha kuugu dhiibo, inaad go-aanka badambeysa qaadato. Go-aankaa ugu dambeeya maadaama waqti nagu socdo.
Waxaan eegi doonaa.
Laba in lagaa tuuro xaq baad u leedahay, in dadweynuhu ku caawiyana xaq baad u leedahay.
Ja oo euro inoo.
Ja waa euro. Qodobta.
Ha, ja oo euro.
Ja waa euro.
Ah.
Ja waa euro ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxay yahay waa dinaar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha ku xiga ama tartamaha ku xiga ee barnaamijka, waa Liibaan Axmed Maxamuud. Liibaan Axmed Maxamuud. Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhoway.
Magacaaga oo saddexan?
Liibaan Axmed Maxamed.
Liibaan Axmed Maxamuud.
Ha.
Hargeysa degantahay?
Musalla.
Masalaha deganta.
Ha.
Kasmaal hore muu daawan jirta?
Ha.
Waa daawan jirta. Waad xiisaysaa? Codkaa kor u qaad.
Ha.
Waxaad ogaataa, Liibaanow, in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono. Sagaalka su-aalood u horeeya haddaad ku guulayso, waxaad leedahay casho iyo afur hotel Damar ah. 10 su-aalood haddaad garato, waxaad leedahay 400,000 shilinka Somaliland. 15 su-aalood haddaad garato, waxaad leedahay 1 milyan. 20 su-aalood haddaad garato, 1,500,000. Su-aasha u dambeysa haddaad ka jawaabtidna waa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Ciidiina way soo dhowdahay, saas daraaddeed lacagta inaan ku guulaysana jecelahay, soo ma? Su-aasha koowaad: dhismaha masaajidka Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu dhammaaday. Dhismaha masaajidka Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu dhammaaday: ba sanadkii afraad ee hijiriyada, ta sanadkii saddexaad ee hijiriyada, ja sanadkii koowaad ee hijiriyada, xa sanadkii labaad ee hijiriyada. Dhismaha masaajidka Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu dhammaaday: ba sanadkii afraad ee hijiriyada, ta sanadkii saddexaad ee hijiriyada, ja sanadkii koowaad ee hijiriyada, Xa, sanadkii labaad ee hijriyada.
Ja.
Ja.
Ha.
Waa sanadkii koowaad.
Ha.
Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Ha.
Ja waa sanadkii koowaad buu dhamaaday. Ja waa sanadkii koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, eedaanka salaada waxaa la waajibiyey. Eedaanka salaada waxaa la waajibiyey: ba, sanadkii koowaad ee hijriyada; ta, sanadkii labaad ee hijriyada; ja, sanadkii saddexaad ee hijriyada; xa, sanadkii toddobaad ee hijriyada.
Ta.
Ta waa sanadkii labaad.
Ha.
Eedaanka salaada waxaa la waajibiyey ta oo ah sanadkii labaad. Qodobta.
Ha.
In laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, in dadweynaha kugu dhiban xaq baad u leedahay.
Laba iga tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Ta'dii aad dooratay waa tagtay, maaragtaa liya.
Ha.
Waxaa isku soo hadhay ba oo ah sanadkii koowaad iyo xa oo ah sanadkii toddobaad.
Ba.
Ba oo ah sanadkii koowaad.
Ha.
Ba oo ah sanadkii koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, waddanka shaaha Afrika ugu badan soo saara waa. Waddanka shaaha Afrika ugu badan soo saara waa: ba, Itoobiya; ta, Kenya; ja, Koonfur Afrika; xa, Yaman. Waddanka shaaha Afrika ugu badan soo saara waa: ba, Itoobiya; ta, Kenya; ja, Koonfur Afrika; xa, Yaman.
Ja.
Ja.
Ha.
Oo ah Koonfur Afrika. Waddanka shaaha Afrika ugu badan soo saaraa waa ja oo ah Koonfur Afrika.
Ha.
Inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, in dadweynaha kugu dhiibo, inaad ku adkaysato.
Ja, Koonfur Afrika.
Ja oo ah Koonfur Afrika.
Ha.
Waxaad ogsoonaatay inaad xaq u leedahay inaan laba kaa tuuro, oo suurtagal ay tahay in jadaa dooratay hadda inta ay tegi karto, iyo inaad dadweynaha kugu dhiibo, inaad ku adkaysato ja.
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha kugu dhiibo. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: waddanka shaaha Afrika ugu badan soo saara waa: ba, Itoobiya; ta, Kenya; ja, Africa Koonfur Afrika; xa, Yaman. Intebaale waa ba, Itoobiya. Laba inan. Intebaale waa ta waa Kenya. Hablaha inta ugu badan waxay taagan Kenya iyo labada inan. Intebaale waa ja waa Koonfur Afrika. Saaxiibta. Intebaale waa xa waa Yaman. Dadka ugu badan waxayna yidhaaheen waa ta waa Kenya, weliba hablaha u badan. Ku raacnaa ma iska dayna?
Ku raacayna.
Ma ku raacayna? Haddayna khaldaana?
Waa caadi.
Caadi. Ta waa Kenya ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, ereyga jamac. Ereyga jamac asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba, badan; ta, idil; ja, wadar; xa, intaba.
Ba.
Ba waa badan.
Ha.
Ereyga jamac, jamac, salaada jamac baa la tukadaa ma?
Ha.
Ereyga jamac asalkiisu waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa: ba, badan; ta, idil ama idil; ja, wadar; xa, intaba.
Ba.
Ba oo ah badan.
Ha.
Waad ku adkaysan?
Ha.
Inaan laba kaa tuuro?
Ba waan ku adkaysan. Ba. Ba.
Ba waad ku adkaysan?
Ha.
Inaan laba kaa tuurana xaq baad u leedahay, soo moogid?
Ha.
Inaan dadweynaha kugu dhiibana xaq baad u leedahay.
Ba ayaan ku.
Ba waad ku adkaysan. Ba waad ku adkaysan. Ereyga jamac asalkiisu waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa ba oo ah badan.
Ha.
Qodobtaa?
Ha.
Qodobtaa?
Ha.
Waad ku adkaysan?
Ha.
Waxaad ogaatay inaan laba kaa tuura xaq u leedahay iyo inaan dadweynaha kugu dhiiba.
Ba waan ku adkaysan.
Baad ku adkaysan. Ba ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ja walaal Liibaan, meel fiican baad soo gaadhay. Waxaa leeyahay qofkii ama dadkii ugu daada yaraa barnaamijka ka qayb qaata, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ku xiga ee barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Sagal Maxamed Cabdiraxmaan. Sagal Maxamed Cabdiraxmaan. Sagal, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaah.
Magacaago saddexaan, halkaad Hargeysa kaga nooshahay, waxbarashadaada iyo haddana xataa Hargeysa deganeed gobolkaa ka timid.
Magacaygu waa Sagal Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xawaadle.
Xaafadda Xawaadle. Waxbarashadaada?
Barashadeedii imika waan shaqeeya.
Imika waad shaqeysaa. Maxamed bare, waxaad ogaataa in laba goor ay dadweyne ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono.
Okay.
Su-aasha koowaad: labada suuradood ee loo yaqaano Sahrawaan, labada suuradood ee loo yaqaano Sahrawaan waa: ba, suuradda Albaqra iyo Cimraan; ta, suuradda Alcasri iyo Tabat; ja, suuradda Raxmaan ama Arraxmaan iyo Nasri; xa, suuradda Albaqra iyo Qulwallaha. Labada suuradood ee loo yaqaano Sahrawaan waa: ba, suuradda Albaqra iyo Cimraan; ta, suuradda Alcasri iyo Tabat; ja, suuradda Alraxmaan iyo Nasri; xa, suuradda Albaqra iyo Qulwallaha. Go-aankaaga?
Haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa ba.
Ba waa suuradda Albaqra iyo Cimraan. Waad hubtaa? Waad hubtaa? Inaan laba kaa tuura xaq waad u leedahay, inaan dadweyne ku weydiina xaq waad u leedahay.
Adayga tur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah suuradda Albaqra iyo Cimraan iyo xa oo ah suurat Albaqra iyo Qulwallaha.
Badan eegi.
Baada waad ku adkaysan? Ba baad ku adkaysan?
Khayrka.
Ba ayaynu wada eegi doonaa.
Khayrka.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: xisbigii Hitler ee ka telin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray. Xisbigii Hitler ee ka telin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray: ba, Jamhuuru Barty, Jamhuuri Barty; ta, Dimuqraadi Barty; ja, Naasi Barty; xa, midna. Xisbigii Hitler ee ka telin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray: ba, Jamhuuri Barty; ta, Dimuqraadi Barty; ja, Naasi Barty; xa, midna.
Haddii aan isku dayo jawaabta su-aasha, jada.
Jada?
Haa.
Naasi Barty ah?
Haa.
Waad hubtaa? Waad hubtaa? In laba kaa tuuran xaq baad u leedahay, in dadweynaha lagu dhiibo xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysato go-aankaaga xaq baad u leedahay. Go-aankaaga?
Jadan udeey.
Jaada, ja baan kugu daaya, haa ama maya?
Haa.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray. Aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray: ba, Abraham; ta, Kamaal Ataturk; ja, Cali Turki, xa Kamaal Atari.
Waxaan filayaa jaada.
Jaada.
Haa, Cali Turki.
Cali Turkiga. Aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray: ba Abraham, ta Kamaal Ataturk, ja Cali Turki, xa Kamaal Atari. Ja oo Cali Turkiya. Laba kaa tuur xaq baad u leedahay.
Jaadaasa.
Ja baad ku adkaysan. Ja maxaa ugu malaysa magaca Turkiga raacsan?
Inaan u maqla baan malaan filaya.
Inaad u maqashaa filaysaa. Saas daraaddeed ja oo Cali Turki bayn ku adkaysanaa.
Laba ka mid ay tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Kamaal Ataturk iyo ja oo ah Cali Turki.
Jadan ku adkaysanaya.
Ja baad ku adkaysanta. Go-aankaa kama dambaysta?
Jaada.
Jada. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa Kamaal Ataturk. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Meel fiican oo soo gaartay. Daawadayaal, intaasi ayuu ku eegyihiin tartamayaashii ka qayb qaadanaya habeenka u dambeeyey ee barnaamijka Kasmaal. Su-aasha dadweynaha intaynaan u tegin dadka ku guulaystay aynu hadiyadaha kala duwan guddoonsiin doono. Su-aasha dadweynuhu ay kasoo jawaabi doonaan waxay tahay: kitaabka Injiil waxa uu Alla ku soo dejiyey: ba Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Ciise calayhi salaam, ja Nebi Ibraahim calayhi salaam, xa Nebi Maxamed calayhi salaam. Aan ku celiyo: kitaabka Injiil waxa uu Alla ku soo dejiyey: ba Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Ciise calayhi salaam, ja Nebi Ibraahim calayhi salaam, xa Nebi Maxamed calayhi salaam. Ciddii garanaysaa waxay kusoo diraysaa lambarka 822 ee shirkadda Somtel. Hadda waxaan u yeedhayaa guulaystaha ku guulaystay moobilku. Wuu inoo yar dambayn doonaa, laakiin waxaan u yeedhayaa guulaystaha ku guulaystay jawaabtii su-aashii hore. Waa Axmed Cabdi Kaahin. Waxa uu joogaa Gabiley. Lambarkiisu waxa uu yahay 4702058. Waxa uu joogaa Gabiley Axmed Cabdi Kaahin. Abaalmarinta shirkadda Somtel ugu tala gashay waxa uu ka qaadan doonaa xarunta shirkadda Somtel ay ku leedahay magaalada Gabiley. Haddana waxaan u yeedhayaa guulaystaha ku guulaystay su-aashii dhinaca Facebooka. Waa Cabdifataax Xuseen Cismaan. Waa lambarkiisu yahay 4792140.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Ani waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin la ciid shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la yidhaah ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqal ciidka iyo haddii alla beeskeele xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaanan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid, la ciid macmiishaada. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.